Waxaan waayay canugayga, maxaa yeelay waxaan doonayay in la i jeclaado. Ma ahayn qof ku faraxsan guurkeedii. Tom iyo annaga waxaan weynay jaceyl. Xitaa canugii aan isku dhalnay wuuna farxad gelin waayey. Waxaan bilaabay in aan iska furo ama xal kale aan raadiyo. Sidaas darteed waxaan iska diiwaangeliyey aaladda online-ka ee dhinaca shukaansiga tooska ah. Waxaan doonayay in halkaasi qof iga soo jiita aan ka raadiyo. Qof ayaa ii soo bandhigtay in aan israacno ama is helno. Waxaan isweydiiyey, ninkayga nin kale mala shukaansan karaa? Arrintaas waxa ay ahayd mid aad u adag, foolxumana leh. Si fudud waxaan ku jeclaaday Meg. Wax badan oo i farxad geliya ayuu ii soo iibiyey, halka Tom uusan ii soo iibinin wax fiyooraha 5 sano aan isla joognay. Waxaan bilownay in si qarsoodi ah aan u ballanno, aan ku kulanno. Tom wax fikrad arrintaasi ma uusan ka haysan, xitaa ma uusan ku baraarugsanayn arrimahaasi. 3 bil kadib, Mark wuxuu yidhi aan israacno. Aad ayay ii cabsi gelinaysay go'aankaas inaan qaato, balse waxaan go'aansaday in farxaddeedii aan diiradda saaro. Tom waxaan u sheegay in aan ka dhaqaaqayo. Wuxuu yidhi canugayga ma qaadan doontid, maxkamaddana igama guulaysan doontid, khiyaanuley ayaa tahay. Weli waxaan la joogaa Mike. Halkaasi waxaan doonayaa in garsoorka aan uga guulaysto caawintiisa. Mike waxa uu ii ballanqaaday in uu i taageeri doono. Wuxuu igu yidhi waxaan heli doonaa qareen midka ugu wanaagsan. Bil kadib Mark waa uu isbedelay. Wuxuu noqday qof aan aadaab lahayn, qof masiirlow ah. Wuxuu igu dhihi jiray ma bixi kartid ama ma ka bixi kartid guriga ilaa aniga aan kaa fasaxo. Fiyorayaashii iyo waxyaabihii iyo farxadgelinaya dhammaantood waa ay dhammaadeen. Waxaan noqday Maag addoontiisa. Waxaan u hiloobay gabadheedii yarayd. Waxaan u sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay guriga noo imaanayso. Maag waxa uu yidhi wax canuga gurigan nooma keeni kartid. Waxaan ogaaday in qalad nolosheyda aan sameeyey. Mike waxa uu noloshiisa jeclaa marka loo fiiriyo teedi. Waxaan qaadan waayey in gabadheyda bannaanka uu u tuurayo Mark. Tom ayay u timid iyadoo leh dib ii soo cesho. Tom waxa uu yidhi arrintaas marnaba ha ku fekerin. Ani waxaan la joogaa gabadhaydii. Waxay u baahneed hooyadeedii. Waxay u baahneed hooyo mar walba dhinaceedii ah oo garab taagan, balse adigu waad ka dhaqaaqday. Kani gurigaadi ma ahan,